Xafladani lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaa ka qayb galay fanaaniin, wariyaal iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo khadka taleefanka xafladda uga qayb galay, ayaa xubnaha jaaliyadda ka codsaday in ay taageero la garab istaagaan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, waxauna ballan qaaday inay dowladdu ku dadaali doonto siday ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana wasaaraddiisa oo ah isku xirka bulshada iyo dowladda. Waxa uu sheegay inay kasoo dhalaali doonto waajibka loo xilsaaray.
Oo wasaaradda runtii u baahan isku xirka shacabka iyo dowladda in laga shaqeeyo. Warfaafin iyo sportsna waa meelaha keliya ee bulshada runtii laga hagi karo oo bulshada dhexgalkeeda iyo laga hagaajin karo. Annagana maanta marxaladda dalka uu marayo waxaan isku dayeynaa inaan soo celino wacyigelinta bulshada oo ugu horeeyaan arrimahan abaaraha, sidii bulshadu kaalinteeda uga qaadan lahayd, arrimaha amniga, sidii kooxaha nabadiidka shacabku ay meel uga soo jeesan lahaayeen, inta nabadda ogolna dib heshiisiin nabadaha lala geli lahaa, iyo arrimaha kale ugu muhiimsan oo ah sidii bulshada uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka.
Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka warfaafinta, ay ku yaqaanaan hufnaan, aqoon iyo karti, maadaama uu horey uga tirsanaan jiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska, iyagoo u rajeeyey inuu kasoo bixi doono waajibaadka qaran ee loo xil saaray.
Marka hudhudkii baa yimid. Warfaafinta meesha ay ka bilaabataan, yani uu Qur-aanku ayuuna tusinaya. Hudhud markuu yimid wuxuu yidhi: "Axadtu bimaa lam tuxit waji'tuka min Saba bikhabarin yaqiin." Wuxuu yidhi: "Waxaadan ogeyn ayaan kuu sheegayaa." Isla markaasna Saba waxaan ka wada waa dhul muhim ah oo ku yaala mataqaana dalka Yemen, khabar muhim aan kaga keenaya. Halkaa waxa waaye, fiiri, warfaafintoo dhan ba halkaasi ku jirtaa. Sababtoo waxa weeyaan warfaafintu waxa waaye waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan atashwiiq, in titleku uu noqdo title muhima.
Ogow idaacadda inay u baahan tahay waddankan Ingiriiska in la weyneeyo. Yurub meesha ugu weyn oo saldhig u ah waa UK. UK idaacadda hadday ka dhisan tahay ama qalabka ay u baahan yihiin idaacadda, waa in macnaha lagaa helo ayaan rajeynaya biidni Illahi alkariim. Wixii awooddaada inaadan kala reeban baan rajeynaya biidni Illahi alkariim.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Annagu jaaliyadda Soomaaliyeed UK hadday tahay nahay waa kula shaqaynaynaa. Farxad iyo sharaf bay noo tahay. Mas-uuliyaddaada waa mas-uuliyad runtii annaga runtii wax weyn na taraysa ka jaaliyad ahaan UK, sababtoo ah waa ku garanaynaa value aad ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido.
Waxaa caawa xafladan ay ku saabsan tahay in wasiirka warfaafinta lagu soo dhoweeyo. Waxaana u mahad celinaynaa oo leenahay ha nabad galaano, ha lala shaqeeyo dowladda federaalka oo dhan, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare iyo golaha wasiiro.
Qof ku garanaya wuxuu noqon karaa qofkii aqoon ku leh ama nolol heerkaas midaa isu martaan ay noqoto. Ta kale, fanaaniinta, dadka ka soo qayb galay xafladdan guud ahaan intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana hambalyadan u dirayaa yacni Ilaahay inuu u fududeeyo wasiirkeenna Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan hawshaas, maxaan dhihi lahaa, ayada ahay oo.
Qof kasta wuxuu dhagaysan jiray Raadiyo Muqdisho markaan student ahayn, barnaamijka bandhiga raadiyowga, faaqidaada ciyaaraha, imaqashii, imadadaali. Qof walba wuxuu dhagaysan jiray oo favoritekiisa ahaa Raadiyo Muqdisho.
Dad walaalanahayo waa la isku keendirayey, nacabkeen inoo daranba dabinada inoo dhigayey.
Soomaaliyey, tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taagee.
Magaca Soomaali maadaan ku oran lahaa, magaca Soomaali maadaan ku oran lahaa, mushiiniya muranya meermeerya magac xumaan.
Madaxdii la doortay oon maalma ahaanan jirin, inaad midiyaha tagtaan ood mashquul gashaan, mugdina loo celiyo calankan murahayada. Maskaxdu waa dihido midigtanka taaganahay, macbuudka hala tuhuga maan deeqinahan helnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca South Westaga, waxaan jeclahay caawa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inuu u hambaliyeeyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane Farmaajo iyo wasiir ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre ee dowladda ay soo dhiseen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka waa ka soo bixi doonaa warkayga anigoo sii badani. Waxaa leeyahay garabkaaga Allah galo, waa taqaanaa shaqadaada, waana qaban doontaa hadduu Ilaa yiraahda qabanqaabiyaasha.
Xilliga waqti dambe ah waxaan leenahay hambalyo mudane wasiir, xilkana Allah kula garab galo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa, warbaahinta waa lafdhabartayadii, waa indheheennii, waa dhegaheennii. Haddaysan warbaahini jirin waxba lama aha, waa aqal mugdiya iyadoo lagu dhex jiro. Waxaan jeclahay in lasii baahiyo wararkiina badiyo calankiina beegsada. Wasalaamu calaykum.
Waxaan keligay idhoobay ooyey dhibta caashaq la ololay. Waxaan keligay idhoobay ooyey dhibta caashaq la ololay.
Ugu dambeyntii, dadka xafladda ka qayb galay ee ugu baaqay guud ahaan madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiiradu inay ku dadaalaan siday ugu adeegi lahaayeen si daacada dalkooda, iyagoo ballan qaaday inay taageero la garab taagan yihiin wax allaale iyo waxay awoodaan. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, London.